بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخوة الإيمان، الله ربنا تبارك وتعالى ayaa أولا وآخرا mahad leh mu'tamarkan barakaysan iimaaniga dhammaanteen ugu wada kulmiyey ee inoo soo socday laga soo bilaabo maalintii Khamiista ilaa maanta oo ah maalin Axad aan soo wadnay. 4 maalmood oo qiimo badan ayuu inoo soo socday. Maalintii ugu dambeysay ee afaraad ayaan maanta maraynaa oo aan dhihi karno waa khitaamul misk. Culummada muslimiinta ee qiimaha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga ku manaystay ee caalamka daafihiisa inooga wada imaaday, idinkuna aad ku mahadsan tihiin sida sharafta leh ee diyaafada qiimaha badan aada u soo dhoweyseen. Weli waxaan dalbanaynaa in la sabro oo aan ikraamkii reer Finland lagu yaqaana aan sii wadno, aan saaxada camirno, codka aan yareyno, culummada si fiican u dhegaysano. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana. Sheikeenna mubaaraga ee inala joogo ee localkana noola joogo noona hari doono, Doctor Maxamed Cumar Faaruq ee aan wada garanayno, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo xifdiyo, ha noo barakeeyo. Aabihii oo aan wada naqaano, alwaalid Sheekh Cumar Faaruq raxmatullaahi calayhi, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Cilmigii sheekeennii aan tabayno ayaan asaga ku dugaashanaynaa. Maantana uu diyaar noo leeyahay doctoorka inuu kelima qiimo badan uu ina siiyo, macnaheedana kelimadan ay tahay almaru maca diini khaliilihi, qofku inuu maaragtay uu la jiro ama uu mar walba la socdo qofka saaxiibkiisa diintiisa. Waa runtii arrin aan u baahannahay. Yaan saaxiib la noqonnaa, yaan ka harnaa, yaan u hiilinaa, yaan ka hiilinaa? Waa arrin mabda islaamiya o iimaaniya shiiqana uu inoo qaada dhigi doona. Aan leeyahay fadiilatu Sheekh Maxamed, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaanta islaamka kadib, إن شاء الله تعالى mawduuca waa sida la iclaamiyey. Waxaan rajaynayaa إن شاء الله تعالى in maskax ahaan iyo qalbi ahaan iyo jir ahaanba loo soo jeesto, ee aanan muuqaal ahaan ama jir ahaan keliya aan loo joogin, laakiin si qofka waxa uu dhegaysanaya uu maqlayo uga faa'iidaysto uguna intifaaco. Waxaa muhiima inuu jismigiisii iyo qalbigiisii iyo iimaankiisii intaba uu diyaariyo. Qofkaas ayaa markaa waanada loo sheegahayo iyo wanaagga loo sheegahayo fahmaya oo ku intifaaci kara, sidaa loo yihi subxaana wa tacaala: "Ina fi dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa samca wa huwa shahiid." Qof qalbi leh ama markaa uu dhegaysanhayo raadacinhayo dhegtiisii ayaa ka faa'iidahaya waanada iyo wacdiga la jeedinahayo. Mawduuca waa sidoo Sheekh Cabdullaahi uu sheegay, almaru calaa diini khaliili, ama waxaa la yidhaahdo asuxba asaalixa wa suxbatu suu, saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun ayuu mawduucu yahay. Qof walba annaga naga mid ah wuxuu leeyahay saaxiib. Bini aadamkuna qofna keligii ma noolaan karo. Qofuu weheshado, la sheekaysto, wakti la qaato ayuu baahan yahay. Qofkaasi qof wanaagsanna uu noqon karaa, qof xunna uu noqon karaa. Oo hadda intanada meesha fadhido, qof walba qof baa u sheegay barnaamijka iyo mu'tamarka iyo khayrka masaajid ka socda oo soo wadoo keenay ama u sheegay. Qofkaan xataa qof la saaxiibayn ama cidna u sheegin, waxaa laga yaabaa inuu ka helay social media. Marka social media saaxiib noqonaya laftiisii, markaad ku tixan tahay ood ku xidhan tahay, isagu laftiisii waxaa weeye saaxiib buu kuu noqonayaa. Saaxiibkaas laba siyaabood oo kugu noqon karaayo: khayr iyo wanaag inaad ka faa'iido waa kuu noqon karaa, shar iyo dhibaato kale inuu kuu keeno waa noqon kartaa.
Midka hore marka waxaa loo yaqaanaa oo khayrka iyo wanaagga kuu horseedo ood oga dayato, waxaa la yidhahdaa saaxiibka wanaagsan. Ka labaad, xumaatada, macsiyada, dembiga alla laga galo subxaana wa tacaala ama bini aadamka laga galo kuu horseeda ee kugu yeerana waxaa loo yaqaanaa saaxiibka xun. Sidaa daraaddeed labadaaba marka way leeyihin. Marka qof kastoo bini aadana qofna keligii ma noolaan karo. Waxaa marka aan run ahayn oo dadka qaarkood ay sheegaan, aniga waxaa qofkaas dabeicadiisa iyo saaxiibo waan ahay, laakiin dabeicadiisa waxba igama gelin, dhaqankiisa hadduu xun yahay waxba igama gelin, xumaatadiisa la sheegay waxba igama gelin. Marka isagay khusaysaa, isagayna ku eg tahay, dad baa ku dooda, laakiin arrinkaa waxba kama jiro. Si walba waxaa loo ogaaday diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo xataa muxuu ahaayey social ahaan iyo cilmi nafsi ahaan iyo psychology intaba haddii loo baaray inuu qofku qofka uu rafiiqa leeyahay u badan yahay, shaaha wada cabaan, sheekaystaan, wada socdaan, guriga wada degan yihiin, galaaska iskuulka wada dhigtaan, jaamacadda wada dhigtaan, masaajidka wada joogaan, inuu qofkaas saameyn ku leeyahay dhaqankiisa, saameyn ku leeyahay dabeecadiisa, saameyn ku leeyahay suluugiisa iyo dhaqankiisaba. Taasi waa arrin tajrubo ahaan loo ogaaday. Sidaa daraaddeed ay culamadu yidhahdaan saaxib waxaa loola jeedaa saaxib oo saala waa luqada carabiga, waa qofka aada la jirto eed la heshiisato. Marka saaxib oo laakiin siinaa jirta waxa waa qofku soo jiidanaya. Inama saaxibu saaxibu bay waa qofku soo jiidahaya. Laba buu mid ku soo jiidi: khayr iyo wanaag, darsi, cashir, muxaadaro, salaad inuu kuusoo jiido iyo inuu shar iyo xumaan kuusoo jiido. Labadaa wax ka dhexeeya lama arko. Saas daraaddeed ayay diinteenu siisay ahmiyad gaar ah, sida aynu tilmaami doono insha Allahu tacaala. Idan markaa waxaan markaas dood ka taagnayn, murana ka taagnayn, lamana isku diidanayn qofka aada la jirtay saaxiibka la tahay inuu saameyn kugu yeelanayo. Xadiidka Bukhaari uu soo saaray wuxuu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam: "Alarwaaxu junuudun mujanada, famaa tacaarafa minha talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf." Naafad arwaaxdu waa ciidan oo isku xiran waayo. Kuwii marka iska hela dabeecad ahaan, qof baa waxaa waay waxbaad jeceshahay, wixii aad jeceshahay isaguna jecel yahay, waxbaad necab tahay, wixii aad necabtahay isaguna necab yahay. Qof baa sida adiga aad u hadasho kale u hadlo, sidaad adiga u fikirto kale u fikirhaya, sidaad wax u aragto kale u arkahaya, qaabkaad u fadhiisto kale u fadhiisanahaya, waa iska jeclaanaysa. Mid baa hadalkiisii iyo dhaqan ahaan kaa hadal duwan, kaa dabeecad duwan. Adiga waxaa laga yaabaa inaad degan tahay oo qof inta badan aad tahay aan carab badnayn oo degan, isagii waa xanaaq badan yahay. Waxaa laga yaabaa qof qosol badan, maanta o dhan markuu waxay rabaa uu isku qoslaa, iyo qof qoonsimaad badan oo haddii la qoslo uu moodahayo inaad isagii ku qoslayso, inaad isagii xamanayso. Saas daraaddeed ayay marka Soomaalida ku maahmaahaan dadku markay kala duwan yihiin, saddex qolo waxay yidhahdaan ma heshiiso: nin qosol badan iyo nin qoonsimaad badan. Kan mar walba uu qoslaa, kanna waa qoonsimaad badan yahay oo wax walba waa qoonsana. Nin qosol badan iyo nin qoonsimaad badan, nin qab weyn iyo nin baan u qabin. Waa qab weyn yahay, waa isla weyn yahay, cirkaasu isla marayaa, kana waxba ma arkaba, waxba kama soo qaaday hadalkiisi. Kan ciil iyo xanaaqaa dilaa marka ninkan aanan maaragtay qabkaada iyo ay waxba lahaynba. Marka nin qab weyn, nin baan u qabin, nin qosol badan, nin qoosimaad badan, nin quud badan iyo nin baan u quurin. Waa guri badan yahay, waana damac badan yahay, wax walba in asaga la siiyo rabaa, wax walba inuu helo rabaa. Maanta kana uma quuro. Marka ma heshiina. Ida markay dabeecaduhu kala duwanaadaan, dadku waa kala boodaan. Waa sida xadiiska uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: "Alarwaaxu junuudu mujanada, famaa tacaarafa minha italaf wamaa tanakara minha ikhtalaf." Waay, saas daraaddeed marka taasi waa fahamnay. Saas daraaddeed inuu qof walba uu leeyahay qofuu ku xiran yahay, qofuu rafiiq leeyahay, qofuu waktiga la qaato, intaas waa fahmay. Saas daraaddeed maadaama qofka uu la socdo wax badan Ka qaato dhaqankiisa, wax badan ka qaato dabeecadiisa ayaa diinteenna Islaamku aayadaha Qur-aanka iyo xadiista intaba aynu arki doono ay ahmiyad siiyeen, muhiimad gaarna ay siiyeen, aadna la iskugu dhiirigeliyey. Waxaa ka mid uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Almaru calaa diini khaliilihi, falyandur axadukum calaa man yukhaalil." Qofku wuxuu leeyahay qofka kale diinkiisa. Waxaa loola jeedaa dhaqankiisuu leeyahay, dabeecaddiisuu leeyahay, akhlaaqdiisuu leeyahay, hadday mid xun tahay, hadday mid san tahayba. Marka sidaas daraaddeed qofku qofka uu la saaxiibayo ha iska eego oo ha iska fiiriyo. Falyandur axadukum calaa man yukhaalil. Marka saas daraaddeed culamadu waxay kala soo dhexbaxeen qof haddaad rabtay inaad ogaato xaaladiisa, wanaag iyo xumaan, dabeecad fiican iyo dabeecad xun mid ay tahay, shar iyo khayr miduu labada miduu yahayba, saaxiibkiisu dhag bis. Ninka saaxiibkiia, gabadha ay saaxiibka la tahay, ay la socoto, ay hadda la fadhido, masaajidka la timid, israaci doonaan, galaaska wada fadhiistaan, maanta ona iswacaan, isku badan yihiin, ayadaa fiiri dhaqanka ayada ay leedahay ay ayadana muxuu aha yeelanaysaa oo saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka saas daraaddeed waxay yidhahdaan: "Akhbirnii man anta ukhbiruka, akhbirnii man tusaaxib ukhbiruka man anta." Qofkaad la saaxiibaysa ii sheeg qofkuu yahay, hebel weeye dheh, ama marka qofka aad tahay ayaa kuu sheegaya. Maxaa ula jeedaa? Nin sheekho culamo ahlu khayra haddaad u badan tahay, la fadhigooda jeceshahay, la sheekoosigooda jeceshahay, haddii waxaa weye nin wanaagsan baa lagaa filaya, shaki ma leh. Haddaad la socoto kuwo drugs ka shaqeeyo, haddaad la socoto mid aanan masaajid iyo salaad iyo cilaaqa la lahayn, haddaad la socoto mid aan jumco iyo jamaaca mid ogin, haddaad la socoto mid isagaas ayaa dabeecadiisii yeelanaysa. Taas marka waa arrin la hubo. Shaacirkeena wuxuu yihi: "Can ilmar'i laa tas'al wasal can qariinihi, fakullu qariinin bilmuqaarini yaqtadi." Ninka haddaad inaad wax ka ogaato, asaga ha weydiin, laakiin saaxiibka waa kuma dheh. Marka saaxiib kasta saaxiibkii ayuu ku daydaa oo diintiisii uu leeyahay. Xadiis kale Nabig alayh salaam Abu Muusa Ashcari laga wariyey ayaa jiri, isaguna miithaal iyo tusaale ka bixiyey saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun labadaba. Nabiga wuxuu xadiisku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Inamaa mathalu jaliisi asaalixi waljaliisi suu ka naafikhi lkiiri ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir. Faxaamilu lmiski ima an yuxdiyaka wa ima an tabtaca minhu wa ima an tajida minhu riixan tayiba, wa naafikhu lkiiri ima an yaxriqa hiyaabak wa ima an tajida minhu riixan muntina." Marka tusaalahaas ayuu ka bixiyey, laba qof ayaa lagu matelay. Saaxiib wanaagsan waxaa lagu matelay oo la ekeysiiyey ninka iibiye barfuunka iyo catarada iyo gabadha iibisa. Qofka markaad dukaankiisa gasho, saddex mid kamid aba inaad ka hesho. Marka ugu horeyso waxaa laga yaabaa inaad barfuunka iibsataba, barfuun ayaad ka iibsato ood ka qaadatay, waa faa'iido. Marka labaadna inaad saaxiibatihiin ama qaraabatihiin oo barfuunkii iyo catarkii uu hadiye kuu siiyo, waimaa yuhdiyaka, wuuba ku siiyo, qaaduu ku yiri. Labada haddaadan ka helin, midda saddexaad ka faa'iidaysa waxay tahay wa ima an tajida minhu riixan tayiba, caraf iyo udgoon baad ka helaysaa. Kuwa catarada waa taqaanaan iyo barfuunada marka u horeyso intaan ka gadan tijaaba la sameeya, sooma? Gacantaada dhagdhag lagu siina ama catarku saa kugu marmarina. Waxaa laga yaabaa intaas inaad ku jirto 2 maalmoodba. Farsamadaas qaarna laga yaaba iyago waxba gadanayn, marmar qaar marna waxba gadanayaan, dukaamada iska marmarnaa si xoogaa kan uu ku tijaabiyo, kan marka saddex xabo afar xabo lagu tijaabiyo, 2 maalmood ku soconaya adoo waxba gadanin. Marka markay ugu yar tahay ee waxa waaye aad ka hesho caraftaas iyo udgoonkaas. Kan kale ee la yidhaha jaliisusuu saaxiibka xun muxuu ku keenaa oo ninkaa lagu matelay? Naafiqulkiir Soomaaliya waxa waaye waa bahashaa ka samaysan haragga iyo maqaarka. Nimanka xadaadka ee biraha tuma ayaa isticmaala. Marka waxa waaye waa maqaar, maqaar gudihiisa maxaa ku jiro? Dhuxul iyo dabaa ku jiro. Kadibna afku ku haya, halkaan ka afuufa. Marka fuuf markuu yidhaahdo ayaa marka uu dabkii hurayaa, kadibna biraha ayay ku safeeyaan oo ku hagaajiyaan. Afuufkaasuu afuufo Dambasaa ka baxaayo, dhibir baa ka boodaysa, qiiq baa ka baxaaya. Marka ninkaas waxaa la yidhi saddex dhibaato mid kamida ayaad ka helaysaa: imaa yaxriqa thiyaabaka, dhimbiraa booday, dhimbirta ka baxday, inuu dharkaadii maradii kaa gubo, cambuurkii inuu kaa gubo, waa dhibka ugu horeeya. Iyo inaad ka heshid caraf alfa, inaad ur macnaha aad ka heshid oo intaa inaad la joogtaba qiiqii iyo bustii ka baxayo, amaba markay ugu yarta way tahay dambaska iyo siigada ka baxayso in afka kaa gasho. Marka labada maxaa lagu miithaaliyey halkay xiriirka gelaya? Marka waxa waaye ninkaanaad barfuum cusub ka gadatay, waxa waaye wanaaggii ayaad khayr ku bedelatay. Ilan cibaadada la samaynahayo, salaada iyo soonka, Ilahi subxana wa tacala ayaan jannadiisii ku bedelanayna, ku gadanayna. In Allaha ashtara min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Marka ninkaan waa kaa gaday, khayrkii waa ku bedelatay. Ama intaa yar la joogto carabtaad ka helaysa waxay tahay inuu kuu naseexeeyo, talo wanaagsan ku siiyo, muxaadaro kuu kaxeeyo, masaajid ku geeyo, khayr kuu wado. Waxa weye waa carabta aad ka heshay. Iyo in haddaanu intaa midna kuu darin, markay ugu yar tahay inaad dhibkiisii ka ammaan hesho. Kuma xamanahayo haddaad ku maqan tahay, ku caayi maayo, waxba kaa sheegi maayo, saaxiibka wanaagsan wey. Kan kalena waa midkaas ama dharka kaa gubaayo ama aad muxuu ahay ur inta yareed la taagan tahay urkiisa aad u adkaysan karin. Macnaheedu waxaa weeye waa mar uu ku farahayo xumaan. Haddaad la joogtana khayrkeeda maslaad ka tagtana, ama uu ku xamanahayaa, ama waxbuu kaa sheegahayaa, ama uu ku beeninahayaa, ama uu ku hafraya, hebel baa saayir buu leeyahay. Haddaad la joogtana haddee waxaa weeye xumaan ayuu ku farahaya. Marka saas ayuu xadiiskii labadaas uu ku tilmaamay. Xadiis kale waxaa jira nin acraabi oo reer baadiyaa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Ninka acraabiga ayaa nabiga u yimi, wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, almaru yuxibu alqawma walamaa yalxaq bihim. Waxaa jira qofku dad buu jecel yahay, akhyaar oo sidii noo kale dadkiina wanaagsan ayuu jecel yahay, inuu la fadhiyo rabaa, inuu waqti la qaatuu jecel yahay, laakiin dadkii ma gaarin, ama camalkooda ma gaarin, ama isku meel kuma noola. Muxuu samaynaya? Nabiga alay slam wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: almaru maca man axaba yowma alqiyaama. Qofka qofka uu jeclaado ayuu maalinta qiyaamada jira. Intaasaa bishaara kugu filan. Qofka aad jeceshahay hadduu qof wanaagsan yahay, isagaa berri isku meel noqonaysaa markaad dhimato kadib, haddaad sidaa ku dhimato. Hadduu qof xun yahayna, meeshuu isaga maray ubaad maraysa oo xumaatadaas aad ku raacday. Hadaad xumaatadaa ka hor istaagto, u naseexayso, waad ka badbaaday. Laakiin waad kula saaxiibtay, waad la jirtaa, waad ku raacday, isagaa lagu noqonaysa. Xadiiska waxaa markaa fadhiyey goobta Anas ibn Malik radiallahu canhu. Wuxuu yidhi: maalintaas farxadda aan farxnay weligeed baana farxay. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa uu yidhi: nabigaan la jirna calayhi salaatu wasalaam, isagaan la fadhinaa masaajidkii, kala qayb galaynaa jihaadkii, ag fadhinaa. Marka mar haddaan faa'iidadaas iyo khayrkaas aan ku helayno, oo qofba qofka uu jeclaado ama uu la jiro uu khayrkiisii wixiisii helahayo, maxaa ka wanaagsan buu yidhi. Marka aad baan wuxuu yidhi maalintaas u farxay. Marka saaxiibka wanaagsan faa'iidadaas iyo khayrkaas uu leeyahay. Saas daraaddeed fariintu waxay ku socota inta ugu badan waa si wixii aan looga dhigno practical iyo camali, waa waalidiinta ilmaha dhalay. Qaar badan oo ka mida waxaa laga yaabaa in ay dan iyo xaajo ka lahayn. Ilmihii saakuu kaa tegey, iskool buu aaday, jaamacad buu aaday, ama midna loola aadayna duurkiisuu aaday, meeluu ku maqnaa inaadan garanaynin, ciduu la socdayna aadan garanaynin, wuxuu soo sameeyena aadan ogeyn, dadka uu la fadhiistana aadan ogeyn. Hadhowna un markii lagu dhibaato lagu soo sheego, lagu yidhahdo wiilkaagii crime, dembi buu ku dhacay, qof buu dilay, daroogaa lagu qabto, waa la xiray, muxuu ahaayey, nin buu dhibaato gaarsiiyey lagu yidhaahdo, booliskiiba haya, aad markaa naxdood boodo. Laakiin inta ka horeyso aan waalidkii danba ogeyn gabadhiisa, gabadhay dhashay meel ay ku maqan tahay, wiilka ay dhashayna meeluu ku maqan yahay inaysan ogeyn. In marka laga fikiro saaxiibka iyo cidda ay la sheekaysanayaan, maxaa yeelay isagaas ayuu ku yahay, isagaas Ayuu ku yahay dhaqan iyo dabeecad iyo suluuk iyo behavior dhan kastaba isagaas ayaa jiidanaya. Marka markuu guriga yimaado aad waraysato iyo markuu baxayo. Intaa waxaa sii dheer, adduunkii baan ka hadal, aakhira markii la tagana qofka qofkuu la saaxiibo saameyn meeshuu ku dambeeyo ku dambeynaya. Hadduu saa ku dhinto, walciyaadu billah, oo khaatumadaas uu ku dhinto. Laba tusaale idin siinahayaa oo Qur-aanka Kariimka ku jirto iyo axaadiistaba nabiga laga wariya calayhi salaatu wasalaam. Saaxiibka xun markii qof dadku ay dhintaan, fii suuratu Saafaat Ilahi hadlay subxaana wa tacaala, qaala tacaala: faaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, qaala qaa'ilun minhum inii kaana lii qariin yaquulu ainaka lamina almusadiqiin, aidaa mitnaa wa kunna turaaban wacidaaman ainaa lamadiinuun, qaala hal antum mudalicuun, fadalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim, qaala tallahi in kidta laturdiin walowlaa nicmatu rabbii lakuntu min almuxdariin. Laba gabdhood baa saaxiibaha ama laba wiil baa saaxiibaha adduunka intii la joogay. Tusaale ahaan, mid baa xumaa oo salaad tukanaynin oo masaajid xiriir la lahayn. Waxa waaye gabadhiina gabadhaasi saaxiib la ahayd oo raaci jirtay. Weliba kan hadda ayadu ay tilmaamayso intaa waa ka wen yahayo, qof rumaysan xataa in maalinta qiyaama la issoo saarahayo oo abaalmarin jirto oo muxuu ahaayey khayr iyo sharba la isku abaalmarinayo, albacdu bacda almowt, waama rumaysnayn, mulxid buu ahaa. Hadda ma jiraan in badan aa muslimiin ah, laakiin shaki badan ka qaba. Social media page ka samaysteen, Facebook ay leeyihiin, meelahaas ay dadkii ugu sheekeeyeen, gurubyay samaysteen si dadka diinta looga shaki geliyo. Aad bay dhalinyarada ugu soo badanaysaa, qiyaamihii looga shaki geliyo, muxuu ahaayey looga shaki geliyo bacfigii. Marka ninkan ma rumaysneen, wuxuu leeyahay: waxaad aaminsan tahay in inta la dhinto la baaba'o, annagoo markaan noqonay sidii carrada oo kale, lafii burbureen, in nala soo nooleeyo oo kadib nafla geliyo, saasaa rumaysantu leeyahay. Marka isagoo jannadii ku jiro oo raaxaysanhaya, waa kii muuminka ahaa, gabadhii mu'minada ahayd waay hadda hor fadhida iyo wiilkaa muuminka hadda hor fadhiya. Ila waxaa la sheegaya waa inteena ee ummado dhamaaday ma inta hadda nool ayuu Qur-aan ka hadlay, intan ay dambaysaba. Gabadhii markaa jannadii hadday gashay ama wiilkii jannadii uu galay, ayuu wuxuu yiri: nin aan ciyaalka xaafadda isku ahayn, ciyaalka xaafadda isla degnay ayaa jira. Nin wuxuu ahaa diintaba ka shakisan, isoo saaritaanka ka shakisan, wuxuu dhihi jiray: ma waxaad rumaysan tahay markaan dhimana kadib inaan la soo noolaynayo? Ninkaasaa rabaa inaan raadiye, gabadhaasaa rabaa inaan raadiye, kaalaya raaca ila soo fiiriye. Gabadhii gabdhihii macnaha asxaabta la ahay waxay leedahay: kaalay ila soo fiiri. Wiilkiina wuxuu leeyahay: kaalay ila soo fiiri. Waxay leeyihin: war annagu nin naar ma geli karnee, dabka ay holaca suma soconee, saaxiibo kacay soo fiiri, ama saaxiibay kacayga soo fiiri. Fatalaca faraahu fii sawaa'i ljaxiim. Wuu raadiyey, wuxuu arkay isagoo jahanamo bartankeeda, walciyaadu billah, dhex fadhiya, jahanamo bartankeeda dhex fadhiya. Waa waxaad baan fadhiisan leenahay, waa dhib malehe. Waa fatalaca faraahu fii sawaa'i ljaxiim. Muxuu yidhi marka? Qaala tallahi in kidta laturdiin. Ilaah baa ku dhaartay buu yidhi, haddaan ku raaci lahaa, wallahi meeshaas aad martaan mari lahaa. In kidta laturdiin, waa i halaajin lahayd, waa i hoojin lahayd, anigana meesha aad gasho jahanamaan geli lahaa. Walowlaa nicmatu rabbii lakuntu min almuxdariin. Allah hadduusan ii nimcaynin, ii naxariisan, islaamnimadii iimaankii igu dilin, hee, meeshaan gashaan geli lahaa, jahanamaan ku jiri lahaa. Walow nicmatu rabbii lakuntu min almuxdariin. Muxuu masal u yahay marka? Qofkaas saaxiibka ka dhigata adduunka markaad joogto, kugu akriya waswaas, ilxaad, shaki diinta kaa geliya, aad ku raacdo cibaadadii, marka tartiib inta kusoo duubto, in badan masaajid ku jirto, khayrka ku jiray masaajidyo badan ayaa laga saaray, uu kaa saaro, kadibna aad sidaa ku dhimato, halkaasaa tegeysa. Laakiin kaas Ilahi subxana wa tacala waa badbaadiyey, kumuusan raacin ilxaadkii iyo inkaarkii waa kirahayay, muxuu ahay, bacfiga iyo qiyaamaha kuma raacin. Ilahi subxaana wa tacaala waa ka jiyey. Walow nicmatu rabbi lakuntu min almuxdariin. Taasi waa mathal inaad isaga ilaalin. Ilaahi subxaana wuxuu leeyahay dadka ay isku raacaan, qof walba qofku la saaxiibo, la rafiiqo, la jiro, la nooc yahay, la xisbi yahay, la koox yahay, la mabda yahay, la fikir yahay, la ideolojiye yahay, intaad doontaba dheh, khayr iyo sharba waxaa isku meel baa la wada geynaya.
Sida Allu yiri subxana wa taala: uxshuru aladiina dalamuu azwaajahum wamaa kaanuu yacbuduuna min duuni illah faahduuhum ila asxaabi iljaxiim. Marka qof walba waxaas markaa noocyada ay leeyihiin ayuu Ilahi subxana wataala keenay. Kaasi waa mathal. Mathalka labaad waxa weeye oo kutusahaya khaatimada xun, qisadan ayaynu usoo qaadanayna. Abu Taalib nabiga adeerkiisa ayuu ahaa. Wuxuu ahaa muddo 10 sana ka badan nabiga garab istaagnaa oo difaacahaya oo u wiilinahaya oo adeerkii ahaa. Markay xataa iskugu yimaadeen oo iskugu tageen oo ay dhaheen Quraysh, ay tiri wiilka adeer ku tahay nagu soo wareeji, nabiga alayh salaam marka uu Abu Taalib xoogaa tanaasul sameeyey, la yimaadeen oo yidhahdeen sidaa ay sidaa, oo uu ka xumaaday, ayuu intuu arko wuxuu yihi: wallahi lawadacu shamsa, hadday gacanta midiga ii saaraan qoraxdii, gacanta bidixan dayaxi, inaan hiiladaada iyo garab istaaggaada ka noqdo kama baxaye, wixii Ilahay ku amray samee buu yidhi. Marka Abu Taalib khaatimadii baa u timid. Waxayna kutusaysaa qisadan saaxiibka xun inuu khaatimadaada u dambayso uu ku seejinayo. Gabadhaa saaxiibka ka dhigato ee aan wanaagsanayn inay khaatimada xataa iska dhaaf adduunkii markay meel walba kaa turtay, Ilahi subxana wa tacaala kaa fogeysay, inay aakhiradaadina kugu darayso. Abu Taalib waxaa la joogay nin kale oo markaa saaxiibkii ah oo magaciisa la yidhaahdo Cabdullahi ibn Umaya iyo Abujahl. Labadaas Abu Taalib marka ag fadhiya. Nabiga alay slam waa soo ag fadhiistay. Wuxuu is yidhi bal maanta daqiiqadaha yar ama sekanka yar ee naftiisa ka dhiman intay nafta ka bixin tawxiidkaa ku dhaco. Markaasuu wuxuu yidhahdaa: yaa cam, qul laa ilaaha ila Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah. Halkaa kelima ku dhawaaqo laa ilaha tawxiidkiia, maalintii qiyaama aan xataa adoo camal samaynin, khayr xataa ayaan samaynin, aan ku doodo dhaho yaa rab, kelima tawxiidka ku dhintay. Intaa keliya, kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah, ilahay aan kula doodo. Abu Jahl iyo Cabdullahi bin Abi Umaya, laba mushrik ah, ayaa waxay leeyihin: ya Abu Taalib, atargabu can millati Cabdilmutalib? Atargabu can millati Cabdilmutalib? Ma adiga aabbaha oo Cabdilmutalib ah ayaa diintiisii ka tegaysa, diintiisii iyo shirkii ka tegaysa? Ku celcelinay, ku celcelinay, xataa uma ogola inuu khaatimo wanaagsan ku dhinto cadowga. Waa tilmaanta saaxiibka aad saaxiibka dhigtay. Waa ku celceliyey nabigana, waa ku celceliyey mar walba. Wuxuu yidhahda: yaa cami, qul laa ilaha illa Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah. Kelimadii u dambaysa ku dhintay maxay ahayd? Kaana aakhiru maa qaala Abu Taalib waxay ahayd: huwa calaa millati Cabdilmutalib, diinta Cabdilmutalib baa ku dhintay. Saas nafta oga baxay. Wuuna diiday inuu laa ilaha ku dhawaaqo. Nabiga calayhi salaam waalidnimadii iyo shafaqadii iyo adeerkii inuu yahaa qaaday. Marka wuxuu yidhi: la astakfiran laka maa lam unha canka. Ilaah baan dambi dhaaf ku weydiinaya, Ilahay dambi dhaaf aan ku weydiinaa, bal in aad haddaan laga reebin. Laakiin waa laga reebayo, waa laga nahyo, waa laga reebo. Waxaa soo degtay Ilahi subxana wa tacaala fi suurati Tawba: ma kana lilnabiy waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Ayadaasaa soo degtay. Nabiga uma sugnaanin iyo intii rumaysaba inay dad mushrikiina oo gaalnimo ku dhintay ay muxuu ahaay u raadiyaan ama dambi dhaafa loo weydiiyaan, xataa hadday qaraabo yihiin, markay u caddaatay. Iyo waxaa kaloo soo degtay: innaka laa tahdii man axbabt walaakina Allaha yahdii man yashaa wahuwa aclamu bilmuhtadiin. Qisadaas waxay tilmaamaysaa marka khaatimxumada qofka aad ka dhigato ee saaxiibka xun kuwa. Saas daraaddeed qiso kale ayada waxaa jirta Bukhaari, Muslim labadaba ay wariyeen. Wiil yar oo yahuudi ah jiray, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u khidmayn jiray, weysada ayuu u diyaarin jiray, weysada marka u geyn jiray. Wiilku waa yaraa, laakiin qaangaar buu ahaa, Muslim buu ahaa. Weliba wuxuu samayn jiray markuu Nabiga alay slam weysada u geeyo oo nabigu u weysaysta kadib ayuu xataa kabihiisa u geyn jiray. Wiilkii baa xoogaa xanuunsaday, sakraadkii baa kusoo booday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilkii ayuu booqday, u tegay bal inuu tawxiidka ula qiro. Wuu soo galay. Wiilka waxaa madaxiisa fadhiya isaga aabihii. Aabihii marka saaxiib la ah, aabihii ay saaxiiba yihiin oo waalidkii ah. Markaasuu nabiga alay slam wiilkii fiiriyo, markaas naftiisii hayso sakaraatulmowtkii, ayuu wuxuu ku yidhi: yaa fulaan, hebelow, magaciisa waa ugu yeeray magaciisa, ayuu wuxuu yidhi: Laa ilaha illa Allah, kelimada kalimatu tawxiid ku dhawaaq, laa ilaha illa intaa keliya suu sida ugu dhinto. Wiilkii marka kuma dhawaaqinay, aabihiisu fiiriya, kadibna waa aamusan, aabihiisu fiirina waa aamusan. Marka aabihiis waxaa laga marka inuu ahaa yuhuudi uu ahaa oo ahayd, marka xoogaa uu ka yara baqaaya, xoogaa uu ka yara baqaaya, wuu fiiriyaa. Marka mar kale uu ku celiya, Nabi alay slam ku celiya, laa ilaha hadduu dhahaa. Markii dambe aabihi ayaa wuxuu yidhi: "Adiic Abulqaasim, Abulqaasim oo Nabi alayh salaam warkiisa yeel oo kelimada tawxiid ku dhawaaq." Wiilka kelmadii buu ku dhawaaqay, wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu annaka rasuulullah." Sidii uuna ku dhintay. Khaatimo wanaagsan. Maxaa sabab u noqday? Abiy ayaa sabab u noqday. Waa saaxiib wanaagsan tilmaanta uu leeyahay in daqiiqadaha u dambayso ama saacadaha u dambeeya hadduu mid xun yahayna uu aakhira kaaga tuuraayo oo arbaqo kugu ridaayo, hadduu wanaagsan yahayna uu khayr iyo janno ku horseeda ayay tilmaamaysaa. Haddaba saasay walaalayaal in lagu dadaalo aad bay muhiim u tahay. Aan qisada kusoo gabagabayno oo isla khaatim Maxamed ay tilmaamayso. Cuqba ibn Abi Mucayd, nin wuxuu ahaa mushrikiintii ka mid ah, dadkii nabiga alay slam aad oola dagaalamayna uu ka mid ahaa. Aayado Quraan ayaana sababtii kusoo degtay fi suurati Alfurqaan: "Wa yawma yacadu aalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii wa kana ashaydaanu lilinsaani khaduula." Qisada maxay ku timid? Sida mufasiriinta ay sheegeen, Cuqba ibn Abi Mucayd nabiga alay slam ayuu la fariisan jiray, wax ka dhegaysan jiray. Khaasatan marka markuu safar ka yimaado ayuu wuxuu samayn jiray martiqaad. Markuu martiqaadkaa sameeyo, dadkuu jecel ugu yeeri jiray. Nabigii uu yeeray calayhi salaatu wasalaam, isagoo weli mushrik ah. Nabigii baa kasoo qayb galay oo yimid, laakiin nabiga shardi buu ku xiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Wallahi aanan cuntadaada cunaynin ilaa aad aniga Maxamed ah, Nabi Maxamed aad iga rumayso." Carabta waxaa dhaqan ahayd ama caado ahayd qof u yimid oo soo martiyey oo gurigiisa yimid inaanu ka noqon isaguna raashinkii cunin. Annaga lafteen dhaqan bay noo tahay inuu qof intaad casuumto cuntada hadduu diido ka wuxuu ku dhahdaa saas sameyn, cuntada oo dhan cuni maa. Qofkiina qofku kugu weyn uu yahay, maxaa sameyn? Wuxuu yidhi: "Ma cunaayo ilaa aad iga rumayso." Wuu ku adkeeyey, wuu ku celceliyey, ilaa markii dambe ku yidhaahdo: "Ashhadu annaka rasuulullah." Isagoo marka ay iimaan islaamnimo ka ahayn, laakiin ay ka tahay bal cuntada nabiga ha cuna calayhi salatu wasalaam. Sidii uu nabigu cuntada ku cunay. Qisadii baa waxay gaadhay nin kaloo saaxiibkii ah oo mushrikiinta ka mid ah oo la oran jiray Umaya ibnu Abi Khalaf, Umaya ibnu Khalaf. Labadoodiiba si xun bay ku dhinteen. Cuqbana wuxuu ku dhintay qaswatu Badar ayaa lagu dilay, Umayana waxaa lagu dilay qaswatu Uxud. Marka saas daraaddeed qisadii markay gaadhay, wuxuu yidhi Umaya isarkeen, wuxuu yidhi: "Wejigu wejigu xaram, ninuu kuma arki kara, iga tag, maxaa yeelay Maxamed aad la fadhiisatay ood la sheekaysatay sababta." Wuxuu yidhi: "Khalaas, waxaa noqotay waa diintii baad ka baxay." Markaasuu may saas ma ahayn ee Maxamed waa ii yimid, wuxuu yidhi: "Cuntadaada cuni maayo ilaa aad muxuu ahaaye aad aniga iga rumayso. Sidii baan kuusoo cuntada cunay, laakiin iimaan igama ahayn, islaamnimana igama ahayn." Markaasuu may warkaas kaama dhegeysan, kaamana qaadanin, intaad Maxamedkii ku noqoto wejiga candhuuf oga tuf, markaasuu baa kula hadli karaa. Sidii uu sameeyey, nabigu u tegey, wejiga candhuuf oga tuf, walciyaadu billah. Ninkaa mushrika ah aayaddaas ayaa sababtii kusoo degatay oo ilaa maalintii qiyaamo la akrin doono. Wa yawma yacadu daalimu calaa yadayh, gacantiisuu qaninaya. Waa kinaaya, markuu qofku qoomamoodo, shalaytoodo, faruhuusuu qaniina, sooma? Marka maalintaasuu faraha qaniini doono daalimkaas. Qur-aanka Kariimka waxaa ka mid ah qiso kastoo la sheegay, sabab kastoo la sheego, ninkay kusoo degatay magaciisa lama sheego. Wa yawma yacadu daalimu baa layidhi. Maxay ka dhigan tahay? Qof kasta oo waxa waaye aada saaxiib la tahay oo xumaan kuu horseeda, oo markaa xumaantii intaad gasho masaajidkii kaa joojiyo, jamaacadii kaa joojiyo, khayrkii kaa joojiyo, aad sidii ku dhimato, daalim waa. Cuqbo keliya markaa maaha, daalim buu noqonaya. Adiga laftaadiyaa daalim marka, maxaa yeelay naftaadi naftiisii dulmiyey, iimaankii iyo wanaaggii iyo khayrkii hawsha waad ku raacday, gabadhii baad sidii ku raacday, saad u daba socotay baad ku dhimatay, adoona masaajid iyo khayr iyo salaad iyo soom iyo waalid la adeeco kulli aan lahayn, sidii markaad ku dhimatay. Marka waxaa waye daalim baad noqonaysa. Walidaalika mufasiriinta waxay yidhahdeen Alcibratu bicumuumi lafd laa bikhusuus sabab. Cibradu lafdiga daalim yaa la yidhahdaa, qof kastaa noqon kara, Cuqba keliya ma aha, Abujahal keliya ma aha, Umaya ibn Khalaf oo asna lugku lahaa oo yiri ilaa weliga uga candhuufto muxuu ahay kulama hadlay. Maalinkaas ninka daalimka uu qoomamoon doono, farihiisa uu qaniini doono oo uu dhihi doono: "Yaa laytani ittakhadtu maca rasuuli sabiila, maxaa nabigu waddo uga samaysan waayey?" Hadda adna waxaa laga inaad ku shallayso, Ilahi subxana wa taala khaatimo wanaagsan ha kugu dile, inaad tirahdo: "Alla, maalinkii haddaan culummada dhegaysan lahaa, wadaadada raaci lahaa, khayrka igu yeerahayaan, wanaagga igu yeerahayaan, salaada ku dadaali lahaa, maanta meeshan aan ku jiro iyo naartan iyo jahannam yaan ku jiri lahaa. Yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaan khaliila, maxaan hebel cakuy aniga." Isagaa markaa qoomoonaya, wuxuu leeyahay: "Maxaan hebel saaxiiba u yeeshay? Maxaan hebel u raacay? Maxaa yeele Qur-aankii iyo dikrigii iyo cibaadadii iyo masaajidkii iyo khayrkii iyo wadaadadii muxuu dadka wacdinayay intii waa iseejiyo, waa iga lumiyey, shaydaan ayaa i duufsaday," ayuu dhihi doonaa. Saas daraaddeed ayaa marka saaxiibka xunankaa ku samayn doonaa. Marka intaadan hadda adduunka joogto, bari intaadan qoomamoonin oo aadan dhihin wadaadadii maxaa warkoodii u maqli waayey, qof wanaagsan oo khayr kugu yeeray ama qof wanaagsan aan u raaci waayey, ama kaas xumaanta iyo sharta iyo gabadhaas inaad mataqaanaa tiraahdo maanta waxaa laga yaaba waxa kale in diintii xataa xijaabkii asturkii xataa ceeb lagaaga dhigo oo la yidhahdo maya, waxaa rabaa in tiktokers lagaa dhigo oo muxuu ahaaye aad view badan aad hesho oo muxuu ahaaye aad dad badan ku daawadaan oo lacag badan aad ka samayso. Marka xoogaa adoo xijaab marku daawanaa ma lehe, xoogaa bal soo khafiif xijaabka lagaa yar dhigo, tartiib tartiib ilaa markii dambe waxaa dhan banaanka lasoo dhigo. Marka saas in badan oo hadda ku tagay way jiraan, in badan oo ogtihiin oo say saas u ahayn noogu jireen social media sidaas ku dhintayna way jiraan, oo tusaale uu noqonayo waddadaas uu maray Cuqba ibn Abi Mucayd oo kala maray. Saas daraaddeed nin waxaa jiri jira iyaduna Madiina, nin Yemani ah, laakiin aan cilmi badan lahayn. Laakiin muxuu samayn jiraa? Masaajidku galaa, masaajidka markuu galo ayuu aayad qof iskaga yimaada, ama Sheekh Cabdullaahi ama sheekh kale ama wada. Markaas wuxuu yidhahdaa: "Qur-aanka ma aqaan, mana akrin kara, ma akrin karaba, kitaabka Qur-aanka ii akri." Markaasu waa qof hadduu arko markaa meel keligiis fadhiyo oo aan salaadna ku jirin, mashquul aan ahayn, markaasuu u akriya. Maalin ba saas sameeyaa. Marka maalinkii dambe isaga waxay tilmaamaysaa waa masaajidka Madiine inuu masaajidkii soo galay, musxaf Qur-aan soo qaatay, gabar meel fadhido ama wiil meel fadhiyo u yimid, uu yidhi: "Bal Qur-aanka wax kala adiga akri, keliya dhegeystaan rabaa." Kitaabka Qur-aanka u kala furay, wuu dhegeysiiyey. Isagoo dhegeysanaya waxaa la soo gaaray aayad sajda ay ku jirto oo markii la akriyo la sujuudahay. Sujuuddii ayuu la dhacay wadaadkii Qur-aanka akrinayey, isagii dhegeysanayna sujuuddii ula dhacay. Labadu hadday sujuudeen, kii Qur-aanka akrinaya waa soo kacay oo sujuuddii waa ka soo toosay, laakiin wadaadkii Qur-aanka dhegeysanaya maba soo kacinba, waa ku tegey si u sujuudsanaa. Ilaahay khaatimo wanaagsan ayuu waafajiyey, sidii uu ku dhintay, sidii ayuu ku dhintay. In badan baa ayagoo sujuudsan nafta ka hadaa, ayagoo rukuucsan ka hadaa intaba. Marka saas daraaddeed ayuu marka sidii ku dhintay ninkii. Marka khaatimo wanaagsan oo ku dhintay, Qur-aan ma aqoonin, diinna ma aqoonin, laakiin qisadu faa'iidada keenaysa waxay tahay qofkaas wanaagsan ee uu raadsaday ee Qur-aanka u akriyey ee muxuu ahaay uu ku dhahay. Marka waxaa lagu ducaystaa Ilahi subxana wa tacala: "Allahuma rzuqna suxbat alkhiyar," oo wanaaggii iyo khayrkii kugu horseedayso. Aan kusoo gabagabayn hal xadiis: "Hum lqowm laa yashqaa bihim jaliisuhum." Ninka saaxiibka ah wax kale ad ka faa'iidi weyso. Masaajidkaan hadda joognaa, muxaadarooyin iyo duruus baan dhegaysanaynaa. Waxaa dhici karta inuu qof waddada iska marahaya oon masaajidka waxa ku socda ogeyn oo khayrka masaajidka lagu haya aan ogeyn, inuu intuu banaanka ka maqlo iska soo galo, kadibna iskala keen fadhiisto. Waxaa dhacaysa iyadoo dersi tafsiir socdo ama dersi xadiis socdo in gabar suuqaan soo aaday inay soo adeegata rabto ee meesha martay, kadibna cod maqasho, iskala soo leexato, iskala ka fadhiisato. Marka waxaa laa yashqaa bihim jaliisuhum waxaa waaye waa qof aan ayagii dadkii kamid ba ah, muctamarna ma soo aadin, muxaadarana ma soo aadin, kitaabka dhegeysan qasadkiisii ma ahayn, laakiin waddada ayuu xoogaa mikrofoonkii Ayaa banaanka u baxay, codkii uu maqlay ama wuxuu arkay dad masaajid hortiisa tuban, sidaa masaajidka u buuxsamo dhacdo. Kadibna war meesha maxaa lagu hayaa buu yidhi. Markaasaa la yidhi waxaa ka socota muxaadaro iyo khayr dalaq waa soo ag fadhiistay. Xadiiska wuxuu tilmaamayaa marka in Ilaahi subxaana wa tacaala uu malaa'ig diro. Malaa'igtaas markuu diro waxay soo raacaan oy soo raaraadiyaan xalaqaatu dikri, xalqooyinka dikriga iyo khayrka iyo wanaagka lagu hayo ee diinta lagu sheegayo. Hadday arkaan markaa xalaqad wanaagsan, dad meel fadhiyo oo maaragtay ku jira ama Qur-aan akhrisanaya ama subcinaya ama dersi dhegaysanaya, way iska ag fadhiistaan. Kadibna saas ayay u ag joogaan. Markay xoogaa xalqadahaas ka tagaan ay Ilaahi subxaana wa tacaala ay aadaan. Ilahay markay u tagaan marka Alla subxaana wa tacaala su-aal buu weydiinaya, wuxuu leeyahay xageed ka timaadeen? Markaasay sheegayaan, waxay leeyihiin waxaan ka nimid addoommadaada wan wanaagsan oo xalqado u fadhiyo khayr ku jiraan ka nimid. Marka waxay buuxinayaan marka fadhiga masaajidka markay fadhiistaan malaa'igta waxaa intay saa isu dulfuran badan yihiin ayay masaajidka aan ku jirno ilaa samada intaasay sixinayaan. Ilahay marka ogyahay meeshay ka yimaadeen, laakiin weydiina, wuxuu leeyahay xagee ka timaadeen? Addoommada baan ka nimid bay leeyihiin. Maxay samaynaayeen? Aday ku tasbiixsanayeen, takbiirtii bay ku dhawaaqahayeen, tahliil, alxamdulilah, khayrkaasi waday. Ilahi wuxuu subxana wataala maxay weydiinayeen? Markaas waxay leeyihin waxay weydiinayeen yasaluuna jannataka, jannada ay ku weydiinaya, ilahu jannada keli bay lahay, waxayna ka magangalayaan cadaabki. Markaasuu wuxuu leeyahay subxana wataala walaw jannati, oo jannada ay weydiinayaan miyay arkeen? Maya, maysa arkeen. Wax janna arkay miyaa lagu jira? Jannada wax arkay male laguma jiro, naarna wax arkay laguma jiro. Kulliga janna waa jecelnahay, naarna waa allaan ka magangalnaa oo ka cudbilaysana. Wuxuu leeyahay may maysa arkin. Ka warqabay jannada arki lahaayeen? Haddii jannada aan arki lahayn, hadda waa nooga sheegay annagoo arkin baa saa ugu dadaalayna aan khayrka wadnahay, haddaan arki lahayn yaa Rabbi wuxuu kasii way sii jeclaan lahayn. Maxay iga magangeli jireen ayuu weydiinaya. Markaas waxay leeyahay kaa magangeli jireen naar, oo naar ay arkeen? Maya. Ka warran hadday arki lahaayeen, kaba sii dara. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala qad gafartu lahum, waa u dambi dhaafa kulligood. Marka malaa'igtu waxay leeyihiin rabbi fiihim fulaan cabdulkhataa inamaa mara fajalasa fiih. Waa qofkaan ka sheekeynaya, mid gabar banaanka iska socoto ama wadaad banaanka iska socdo oo laga yaabo inaanu khayr iyo masaajid xataa xiriir la lahayn ayaa iska soo galay, markaasuu iskala camirtay, laakiin niyad kuma imaanin, ayagana kumid maaha, darsigaa socdana kuma tixnayn, laakiin maalinkaas ilaahay soo waafajiyey. Kaa ka waran, dembiye badan oo weli waa ku dhacay, dembiye badan ayuu gelay leeyihin, waa yaqaana qofku yahay. Markaa Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala hum alqawm laa yashqaa bihim jaliisu. Kuwaasi waa dad qofka ag fadhiista aanu hee, qofka ag fadhiista aanu ayaan daroonaynin, aanu nasiib xumaanaynin, uusan bacaw ama qumay noqonayn. Sharqiga waa bacawna ama muxuu ahaa ama qumay dhaha Soomaalida. Marka laga yaabo Ilahi subxana wa tacaala inuu qofku nagu jiro, laakiin qofkaasi qof xun macnaha ma isaga laftiisa. Faa'iidada qisada ama xadiiska laga faa'iidaya waxay tahay khayrka xataa haddaan usoo qasdin, uusan niyad kaa ahayn, aada masaajidkii soo gashay hal maalin baa Allah ka dhigee, waxaa sababtii dambi dhaafka aad ku heshay dadkaas loo dambi dhaafaad kamid noqota. Walcaksu saxiix, laga yaaba haddana sidoo kale haddaad dad xun aad maalin isku timaadaan. Marka qofka aad la saaxiibtay oo khayrka aad oga dayatay, haddii Allah subxaana wa tacaala uu saas dambi dhaafkii ay heleen ayuu ka hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisu. Marka saas darteed waxaa la yidhahdaa mar walba culama ay tusaale usoo qaataan qofka khayr qofka uga dayanayo. Haddaba aan soo gabagabayno. Saaxiib wanaagsan waa laga sheekay, laakiin saaxiib wanaagsan waa maxaa? Soo dhamaatay mar waa dhamaatay. Waay. Saaxiib wanaagsan waa qof khayrka ku horseeda, waa qofka haddii aad talo baahato talo fiican ku siiya, waa qofka haddii ceeb iyo xumaato kaa dhacda ku astura, laakiin aan waxaa social media dhigin, kugu ceebaynin, aanan ku xamalin.
Waa kan naseexada baahanta aad ka hesho. Waa qofka haddii aad muxuu ahaayey u sheegto wax lagu farxo, kugu farxo, kugu dhiirigeliyo. Haddaad dhibaato kugu dhacday aad u sheegatana kula murugooda oo kula qaybsana. Tilmaamahaas ayuu leeyahay lagu doortaa laguna raacaa. Marka qof walba inuu qof saaxiibka wanaagsan u doorto, meeshuu ku dambayn doona waa ka sheekaynay. Qofka qofkii xun raacana halkuu ku dambayn doona waa ka sheegnay. Allahuma ijcalna min alladina yastamicuuna qawla fayattabicuuna axsana, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa albaab. Allahuma wafiq arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, wa arina baatila baatila warzuqna ijtinaaba. Allahuma ahdina برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اهد اولادنا وزوجاتنا ولمن له حق علينا برحمتك يا ارحم الراحمين. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro fadiilatu Doctor Sheekh Maxamed kelimadaha qiimaha badan ee aan aada ugu baahnayn, maantana ay xujo inagu tahay dhammaan rag iyo dumar, wiilal iyo gabdhaba. Kelimadaha sheekha uu taabtay ee ah qofka aakhiradiisa inay gacantiisa ku jirto bacd Allahi tabaaraka wa tacaala. Qofka aad la saaxiibayso, qofka aad la socoto, cidda aad la nooshahay, noloshaada meesha aad ku dhammaysanayso inay saameyn kugu yeelanayso. Marka maanta ayuu qofka waqti haystaa inta ay nolosha kugu jirto inaad go-aanka saxda ah qaadato. Markaskaan ku wada jirnaa maanta, masaajidka ha ka bixin oo gurigaada ha u noqonin adoon go-aan ku qaadanin berrito oo Isniina noloshaada meesha aad ka bilaabayso, saaxiibka aad la soconayso, cidda aad wax la wadaagayso, cidda aad noloshaada wax la qaybsanayso. Weliba si gaara waxay u taabanaysaa wiilasha iyo gabdhaha dhalinyarada. Wallahi walaalayaal, min qalbi kelimadaha qiimaha badan ee shiikha uu maanta noo soo jeediyey quluubta ayay taabanaysaa. Waa raxma uu wiilasheenna iyo gabdhaheenna uu shiikha maanta la doonay inaan kulligeen wada dareenno oo risaalada aan qaadno, in aad go-aan ka gaarto noloshaada, waqtigaada waxaa ku dhammaynaysa yowma alqiyaama. Wax kaloo yaalla male, waxaa adduunkaa ku shaqaysataa qaadanaysaa. Marka muxaadarada shiikha inagu filneed aan kelimaadka culimmada ay noo soo jeedinaya ka wada faa'iidaysano. Ilaahayna haynaga dhigo kuwii ka faa'iidaysto oo kheyrkaa xambaaro.